Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bada Cumar Dheere. Mas-uuliyiintani ayaa waxay socod luga ku dhex lugeeyeen magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Soo dhoweyntani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya madax dhaqameedka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama. Safarka madaxweyne ku-xigeenka oo la sheegay inuu daaran yahay xal u helidda xaaladda amniga ee ka jirta gobolka Awdal ayaa ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ku soo dhoweynaya degmada Boorama wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal oo runtii degmada Boorama ugu socdaa hawlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono, insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doonno.
Raxmaan raxiim. Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeentii Boorame maanta inaan kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inteeda u baahan wax ka qabasho, oo sidaa uu maayarku sheegay arrimo nabadgelya ay ku jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim, deg deg baynu usoo gabagabayn doontaa iminkan.
Ugu dambayntii waxaa ujeeddada uu gobolka Awdalka u yimid ee halkaasi ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu sheegay.
Dhaweeyey runtii waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimale noo soo dhoweysay. Bogaadinta tee labaadna waa degmadii Boorama oo Goreyacawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay, goor gaaban hadalkeed gaaban waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah, waana waqtiga kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna ay daba socdo iyo wasiiradii iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu. Tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qaranka annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynaan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn. Qorina qaranka lagama ogolaanayo, laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani oo wixii maaragtay suuragalo waa laga qabani.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.